Maamulka la magac baxay gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka aramiya deegaanada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda ayaa maanta sheegay inay fureen xafiis dabagal ku sameyn doona hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen waxtar la-aan muujinaysa in lagu arkay hay'adaha gargaarka xafiisyada ay ku leeyihiin deegaanadaasi, iyadoo maanta maamulku uu si rasmi u shaaciyey in xafiiskaasi uu ka howlgali doono sidii loo xaqiijin lahaa waxqabadka hay'adaha samafalka iyo gargaarka ay u baahan yihiin dadka deegaankaasi inay bixiyaan. Waryaheena ku sugan magaalada Dhuusmareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa maanta looga dhawaaqay madaxa hay-adaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kadib markii warqadda dikreeta uu ku soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Mas-uulkan la magacaabay ayay hawshiisu tahay inuu u dhabagalo dhammaan howlaha ay hayaan hay-adaha samafalka, sidoo kalena uu gacan ka siiyo siday ku gudan lahaayeen waajibaadka u yaalla hay-adaha, si ay u gaarsiiyaan gargaarka iyo howlaha ay doonayaan inay gaarsiiyaan bulshada ku nool deegaanada oo ka arrimiya maamulkani. Gohoreyntii waxaa goobta lagu magacaabay warqadda dikreetada ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ka akhriyey Muxiidiin Cali Jaamaca Jakuula oo u qaabilsan dhinaca warfaafinta maamulka gobolada dhexe.
Xafiiska madaxweynaha wareegto ka soo baxday, sumadeeduna tahay 040/2016, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha koowaad 2016-ka, ku socota dhammaan hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Og dhammaan maamulka gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Og ciidamada amniga dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ujeedo: magacaabis madaxa hay-adda ACA. Kadib markii uu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, baahida loo qabo magacaabista madaxa hay-adda Aid Coordination Authority ACA, kadib markii uu dhegaystay tixgelinta tala soo jeedinta madaxda sarsare ee dowlad goboleedka gobolada dhexe, kadib markii uu qiimeeyey daruufaha maamul iyo horumarinta danaha bulshada dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxa uu magacaabay madaxa hay-adda ACA. Waxa uuna u magacaabay Mudane Maxamed Axmed Warsame Kofi. Waxaa la farayaa dhammaan cid kasta ay qusayso inay la shaqeeyaan, gacanna ka siiyaan hawshaasi loo idmaday. Waxaana wareegtada ku siixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Kaas kadib goobta isna waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Warsame Kofi oo ah mas-uulka loo magacaabay hay-adaha samafalka howlahooda si uu u qaban lahay deegaankan gobolada dhexe maamulka uu ka arrimiyo.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay magacaabista heer madaxtooyo ama wareegtada madaxtooye ah ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee xafiiska khuseeya deeqaha ama hay-adaha samafalka oo la yidhaahdo Aid Coordination Authority ee loo soo gaabiyo ACA ama ACA. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaan in ay cid kasta sidii la farayba ay uga qayb qaadan doonto, maadaama xafiiska iyo uu yahay mid ay hoostegayaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo deeqaha ama bini aadanimada, kuwa caalamiya iyo kuwa maxaliya intaba. Marka dhammaan waxaan rajaynayaa inay si buuxda looga wada qayb qaadan doono, maadaama danaha bulshada iyo horumarkeeda si wada jira dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee bini aadanka ama caawiya ama dadka deeqaha siiya ay in la hormariyo ay laga wada midaysan yahay ama shaqadooda ay u dhammaystirmi karto markii si wada jira loo wada shaqeeyo. Aniga dhankaygana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan dhammaan, haddii Ilaah yidhaahdo, sidii la iigu igmadayba ama wareegtadaani la iigu magacaayoba aan xilkay u guda doono.
Wajahaysaa hay-adaha samafalka habka sidii lasugu xiri lahaa xafiiska la magacaabay, xafiiska lagu magacaabay iyo shaqada ay hayaan, sidee u wajahaysaa?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa loo wajahayaa xafiiska sida aan wareegtada ku qorneedba danaha bulshada iyo horumarinta dadka shacabka ee gobolada dhexe in uu ka shaqeeyo ayaa loo idmaday. Hay-aduhuna hore ayay uga shaqayn jireen. Marka in si wada jir ah looga shaqeeyo oo step ama waxa la yidhaahdo sida ay u kala horeyso, wixii diiwaangelinahayo la sameeyey tixgelin ayay yeela doonaan. Xafiiskuna shaqadiisa hadday tahay inuu tii hore daayo iyo hadday tahay inuu mid cusub sameeyaba, meeshii uu shaqada ku leeyahay ayuu ka wajihi.
Marka ugu horreysay ay noqonaysaa ay mas-uul noocaan oo kale ah u magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Deegaanada uu maamulkoodu ka arrimiyo, waxayna kusoo beegmaysaa xilli muddooyinka dambe aada loo hadlhayay inay gaabis tahay howlaha ay hayaan hay'adaha samafalto, qaar badan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin deegaanada uu maamulka taliya weli. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.